Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bukhaari iyo Muslim sida ay warinayaan, ay kasoo warinayaan Umulmuminiin Caisha radia Allahu canha wa ardaaha, waxay tiri: Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maki xilligii la joogay wuu soomi jiray yowma Caashuura. Madiina markuu yimid, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadii wuxuu ku amray inay soomaan. Sanadkii labaad ee hijiriyada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farad yeelay bisha Ramadaan. Faman shahida minkum ashahra falyasumha lir, waajibaa laga dhigay. Xilligaa wixii ka dambeeyey, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu amray in qofkii raba uu soomi karaa oo Ilaahay ajar ka dalbay uu soomi karaa, qofkii rabaana aanan iska dhaafi karo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh kadib waxaa lasoo wargeliyey, maadaama Madiine loogu yimid Yahuud, waxaa lasoo wargeliyey reer Yahuudeed inay soomaayeen yowma Cashuura. Soo ogaaduu ku yiri, waa maxay u soomaayeen, sababtay u soomaayeen waa maxay? Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa loo sheegay in Yahuudda ay tiri: waxaan u soomeynaa waa maalinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey Muusa calayhi salaam. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri: annagaa kaga istaahilsan inaan soonno, annagaa kaga xaqle inaan soonno uu weyneyno Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sidoo kale rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri: qofkii soomaa yowma Cashuura, dembigii lasoo sanadkii lasoo dhaafay dembigeeda uu Ilaahay u saamaxayaa. Waa dembiyada yaryare ugu, dembiyada waaweyn towbay u baahan yihiin, sidaa wada ogsoonahayba, ayuu u dhaafayaa uu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu soomo aad buu ugu dadaali jiray alyiri. Maalin uu ka dadaal badnaa lama arkin alyiri, marka Ramadaanka laga reebo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, maadaama rasuulka uu soomi jiray, uu ku dadaali jiray, annagana waxaana loogu baahan yahay inaan fursaddan aan ka faa'iideysano qaaliga ah, aan ku dadaalno, maadaama Leylatulqadriga maalin la aqoonin ay tahay oo laga warhaynin, dhowr habeenood ay ku dhex qarsan tahay. Tan baan ka warhaynaa inaan dadaalno, aan dembiyadeena yaryar siduu Ilaahay noo saamixi lahaa aan weydiisano ayaana loogu baahan yahay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadkii ugu dambeeyey wuxuu yiri: sanadka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, intuusan geeriyoonin ka hor wuxuu yidhi: sanadka dambe hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, waxaan soomi doonaa maalinka 9aad iyo maalinka 10aad ee bishaan Muxaram ayaan soomi doonaa, ayuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Muusan gaarin sanadkii uu rabay, Ilaahay ayaa oofsaday. Annaga hadda joogno soo gaarnay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii dembigooda loo dhaaf Allah naga dhigo. Inaan ku dadaalno waayo soomka, in cibaadada aan ku dadaalno, in maxaa la yihahdaa shubahaadka aan iska fogeyno, taasaa loo baahan yahay. Ilaahayna saamaxaad aan weydiisano.